Ugu dambeyn xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta iyo waayihiisa ciyaareed oo dhan, ninka aan ka hadlayo waad garanaysaan, waa ciyaaryahanka aad u bixiseen wuu habaaran yahay, hooyadiisa inkaartay, weligiis aliis koob ma qaadin, afar finaal uu taga waa laga qaaday oo laba ka mid a koob Itaaliya ay tahay Eurogii, finaalkii Champions League, DFB Pokal, Supercupka miya Jarmalka, League Cup, koob uu tegay oon laga qaadin ma laha. Laakiin ugu dambeyn Harry Kane shalay waa laga fujin waayey koobka dabaaldegii. Xitaa markii Thomas Muller la macsalaameynayay, Thomas Muller wuxuu ka kari waayey war koobkii dhiib, hal mar isku sawire macsalaameynaan ku jiraa. Kulankan waxa uu ka dhacay garoonka Allianz Arena, waxaana moodaa in Harry Kane uu dhaliyey marka la fiiriyo goolkii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach ay kaga badiyeen. Kulankaas oo ahaa kulan dabaaldega oo marka la fiiriyo macsalaameyn isugu jira. Harry Kane marka ugu dambeyn waxaad moodaa inuu laxay koobkii, biladiina uu helay. Ciyaartoydii Bayern dhanba isagay ku shactiraysanayeen, xitaa ciwaanada waaweyn ee Bayern Munich iyo jariidaha dalka Jarmalka waxay ciwaan ugu dhigeen Harry Kane oo ay ugu magac darayeen marka la fiiriyo hadiidii Harry Kane, oo ay ula jeedeen ninkan inuu habaarnaayo aanu wax kooba weligiis aliis ku guuleysan. Laakiin hadda waxaad moodaa in Bundesliga uu qaaday oo kooxdiisa Bayern Munich 2 sano uu la joogay koobkii ugu horreeyay uu kula guuleystay. Ciyaaryahankan waxaad moodaa inuu qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay, waxayna u ahayd mid ka mid a ciyaarihiisii ugu fiicnaa toddobaadkii lasoo dhaafay markii 2-2 Borussia waa Bayer Leverkusen ay Freiburg ay wada galeen. Waxaad moodaa kooxdii difaacanaysay inay halkaasi hadiid ahaan ay koobka u siiyeen. Wuxuu yidhi: "Tani waa shaqo adag, waa mid aan sugayay xirfadeeda ciyaareed oo dhan, waan ku raaxaysanaynaa daqiiqad walba halkan imid," ayuu yidhi kabtanka xulka Ingiriiska. Harry Kane ayaa 31 daqiiqa goolka furay, halka Michael Olise 25 gool uu seasonkan uu ku lug yeeshay. Sidaa darteed ciyaaryahanada kooxda Bayern Munich waxaad moodaa si guudba inay aad iyo aad u fiicnaayeen bandhigooda seasonkan oo dhan. Soolba hataba dhanka kale macsalaameyntaasi waa kulankaasi waxaa qayb ka ahaa macsalaameyn loo sameeyey laba ka mid a ciyaartooyda kooxda, weliba ciyaaryahan 750 kulan dhammaan tartamadoo dhan kooxda u saftay, waana Thomas Muller. Macsalaameyn weyn ayaa loo sameeyey ciyaaryahankanna, wuu soo gebagabeeyey xirfadiisa ciyaareed ee Bayern. 25 sano ayuu joogay kooxda, waxaana mar kale fiiriyey ciyaaryahankan markii la bedelayay aad iyo aad loo sacbiyey garoonka, labada kooxoodba way u istaageen. 35 sano ayuu jiraa. Waxaad moodaa 7 daqiiqa marka dhinayd ciyaarta ayaa la bedelay, waana loo wada istaagay. Muller 13 horyaal ayuu la qaaday oo ay ka mid yihiin laba Champions League oo Bayern Munich. Isagoo la hadlayay Sky Germany wuxuu yidhi: "Ma aqaano waxaan ku cabiro, 75,000 oo taageeryaala ayaa ii wada istaagay garoonka labada kooxood Borussia Mönchengladbach iyo Bayern Munchen. Kubadda cagta ee dalka Jarmalka waan xiiseyn doonaa," ayuu yidhi. Dhanka kalena ciyaaryahanka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska, ninka lagu magacaabay Eric Dier, oo Harry Kane ay waqti dheer ay soo wada qaateen, ayaa isagana macsalaameyn loo sameeyey, waxaana moodaa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Monaco. Ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Ingiriiska ayaad moodaa in qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay intii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Bayer, laakiin waxaad moodaa in heshiiskiisii gaabanaa uu kooxda uu dhacay. Suhel baataba kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa la sheegay inuu aadi doono, laakiin Monaco ayaa marka horeba heshiis ula sii gaartay. RB Leipzig waa kooxda keliya ee UEFA Champions League sideed xilli ciyaareed aanu mar kale fiiriyo seegin tan intii 2017-kii ee Serie B ay kasoo dalaceen. Horey sidaa waxaa u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen oo tartamada Yurub ka maqan 15 sano. Su'aal baataba Xavi Simons ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda bandhiga wacan soo bandhigay, waxaana moodaa in kulamadii 33aad la ciyaaray horyaalka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka. Si guud waxaad moodaa horyaalka hadda waa lagu kala baxay oo wax saameyna kulamada soo socda ay yeelan doonaan ma jiraan. Waxaana moodaa in si guud marka loo qiimeeya bandhiga kooxda kubadda cagta ee Bayer ee seasonkan uu aad u fiicnaa. Ciwaanada waaweyn ee dalka Jarmalkana isaga ayaa haysta, maadaama habaarkii koob la-aanta uu ka baxay ninkan. Koob la-aana waa uu ka baxay, habaarkii goolinta waa uu ka baxay. Weliba ogaawey ninkan kulamada uu saftay ee goolasha uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Bayer goolasha ayaa badan. Sidaa darteed marka individual performancega ama bandhiga shakhsiga ee ciyaaryahankan aad uu u fiican yahay, waana soo kooban yahay, waayo Champions League gool dhalinow, top scoreka ciyaaryahanka qaaradda Yurub, Golden Bootka sanadka lasoo dhaafay, abaalmarin shakhsi ah uusan horyaalkaasi ka qaadin ma laha. Koob bisa u dhinaa. Weliba waxaad moodaa in haatan koobkiina uu ku guuleystay, iftitaaxna u tahayo Benefatura ay u tahay, waayo Talyaaniga waxay yidhahdaa Benefatura haddii mar baasha ay ku toosto siday kugu bilaabato waay. Bayer Leverkusen macalinkii uu ka dhaqaaqaya, saddex ciyaaryahano oo world classic playerna way ka tegi doonaan. Sidaa darteed marka xaaraantii horyaalka isaga haysteen ayaa dib usoo laaban doonta, waayo nimankan 11 sano miya oo xiriira ayay koobkan isaga qaadayeen. Marka hal sano oo Bayer Leverkusen ee soo dhex gashay wax weyn ma aha. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxaad moodaa macalin Unai Emery guulaha iyo sidoo kalena tartamada Yurub oo kooxda ka qayb galsiinayo inay ka qayb galaan 3 sano miya 4 sano oo xiriira tartamada qaarada Yurub ayaa wax weyn u ah. Aston Villa way seegi jireen. Hadda waxaa la xaqiijiyey Oo confirm u tahay inay tartamada Yurub ciyaari doonaan. Marka tartamada Yurub lagu leeyahay, Champions League keliya ma aha, Europa League, Conference League, waa tartamada Yurub waay. Marka hadda waa la xaqiijiyey in Aston Villa ay ka qayb galayso kulankii Vitality Stadium ee la ciyaareen kooxda Bournemouthna. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins ayaa goolka u dhaliyey, waxaana moodaa in ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahanka hadda ugu goolasha badan taariikhda horyaalka kubadda cagta dalkaasi Ingiriiska ee Premier League ciyaaryahan u ciyaara, waayo ciyaaryahankan wuxuu noqday all time top scoreka ee Premier League. Gabby Agbonlahor ayuuna dhaafo, 75 gool ayuu leeyahay, halka Gabi 74 uu lahaa. Marka si guud waxaan moodaa in bandhiga ciyaaryahankan uu aad iyo aad u heersareeyey xaqiiqdii. Marka ciyaartooyda kubadda cagta rikooro noocan ee jabiyana waa lagu hambalyeeyaa. Marka Cityna waatii laftigeeda chance ay iska beeldareeyeenoo Man City ay soo qaban lahaayeen oo Southampton 0-0 la galeen. Macalinkii Pep Guardiola waatii cabaaday oo yidhi nimankan banooni uma imaanin. War banooni way u yimaadeene, daaficay ka xirtay nimankan. Serie B ay aadeen, Serie B haddii aadeenna meesha wax lagu hayaa ma laha. Marka sida ayaa lagu kala baxay. Marka waxaad moodaa horyaalka Ingiriiska in kulamadiisa ugu xiisaha badan leh maanta la dheli doono. Marka Unai Emery iyo kooxdiisaba hambalyaa leenahay, qaab ciyaareedka iyo natiijada aad soo bandhigtayba wayna u qalmeen, waayo kooxdan sanadkii lasoo dhaafay UEFA Champions League meel fiicanay gaareen. Waxaad moodaa bandhigii ugu fiicnaa inay soo bandhigeen oo weliba lagu tilmaami karo mid ka mida bandhigyadii ugu fiicnaa ee kooxda seasonkan ay sameeyeen, waayo Unai Emery kooxdiisa waxaad moodaa Aston Villa inay 38 kulan oo Premier League dhibcihii ugu faraha badnaa inay seasonkan ay shaqaysteen, oo marka la fiiriyo weliba dhibciha dhibcayuunkaas waxaad moodaa inay ahaayeen kuwo aad iyo aad u fiicano, si guudna bandhigooda aad iyo u heersareeyey. Horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Juve bareejo waxaad moodaa in aakhirkii la bareejiyey ciyaarta sikina dhiman, inkastoo roose ay qaateen oo ciyaaryaankii hore ee Milan, ciyaaryahan Kalulu, oo roose uu qaatay kulamadii 36aad ayuu ahaa. Laba kulan bis, two game remaining, laba kulan bisa u dhiman kulankan. Gamekan wuxuu ku dhamaaday bareejo 1-1, iyadoo marka la qiimeeyana ciyaaryahan Matias Vecino oo ciyaarta barbareja uu ka dhigay gool iyo gool. 10 ciyaaryahanno oo Juve ku ciyaaraysay Qurasaaci. Kooxda Bianconeri ayaa hogaanka qabatay, waxay rabeen inay booska afraad keligood ku fadhiisaan. Randal Kolo Muani ayaana qaybtii waa qaybtii labaad ee ciyaarta Stadio Olimpico goolka u dhaliyey. Beri Kalulu ayaa roose la siiyey, waxaana moodaa Juve inay waayahan dabarosooyin ay qaadanayeen. Laba kulan miya hal kulan ka hor ciyaaryahan Yildiz ayaa roose qaatay, 96 daqiiqo ayuuna Vecino oo bareejeeyey. Ciyaaryahan Kolo Muani waxa uu noqday ciyaaryahankii wuxuu noqday goolkiisa toddobaad ee horyaalka tan intii uu kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Paris. Igor Tudor, macalinka kooxda kubadda cagta Juve, aad ayuu u dhaleeceeyey garsoorka ciyaarta. Wuxuu leeyahay 6 daqiiqadaha ciyaarta ku dartay meenan u qalmin, waayo ciyaarta waqti hore inay soo gabagaboodo ayay ahayd. Labada kooxoodba ogow min 64 dhibcood ayay ka saman yihiin, waxaana moodaa in Juve ay goolasha ay kaga jirto booska afraad, halka kooxda booska lixaad ee Roma haddii Atalanta ay ka guuleystaan Isniinta labaduba ay ka sara mari doonto. Marka 96 daqiiqa 42 second in gool laga dhaliyaa waxay ahayd Juve markii 20aad ee Serie A-da ay ku dhacdaa in gool noocaasa laga dhaliyaa, waayo xilli ciyaareedkana dhowr mar ayay dhacday. Juve Genoa oo kale waxaa laga dhaliyey 95 daqiiqa 52 second bishii May 2022kii. Lazio waa goolkii 19aad ciyaartoy bedel kusoo gola ay dhaliyeen Serie A-da, waana markii ugu horeysay. Bianconeri ayaa waxa ay baraja galeen lix kulan oo homekooda oo xiriira tani intii 1991kdii. Igor Tudor wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey ee ku fashilma afartiisii kulan iyo aweya uu leeliyay kooxda tani intii Kasmir Vilba 1971dii. Bianconeri waa unbeaten lixdii kulan ay marka la fiiriyo roose ay qaateen. Lix kulan oo roose ay qaateen ee ugu dambeeyey laba waa ay guuleyseen, afarna bareja ayaa galeen. Marka waxaad moodaa in si guud bandhigoodana uu aad iyo aad u heresareeyey macalinka kooxda Juve. Marka aad u xanaaqayo, wuxuu leeyahay annaga maan u qalmin babara noocan oo kale, waxaan u qalanay inaan guuleysanaa, laakiin waxba tari mayso hadda, cabaadkaasi waa isku dhamaatayba. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxaad moodaa ciyaaryahankan kursiga kaaska kaga jira halka mar ee chance la siiyaa waxa waaye banaanka uskeena. Ciyaaryahankan waxaa lagu magacaabaa Alexander Sorloth, afar gool ayuu dhaliyey 30 daqiiqa ciyaarta ee socotay, hat-trickgii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda. Dhow waxaa laga yaabaa inay su-aalaha kediska ay kugu imaato haddii lagu weydiiyey yaa dhaliyey gool hat-trickgii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda La Liga 3 daqiiqo iyo 57 second. Horyaalka Premier League waxaa haystaa ninkii Sadio Mane ahaa, kulan Southampton ay dheelayeen, Aston Villa miyaa kooxay la dheelayeen. Marka ninkan daqiiqadahaas wuxuu ku qaatay inuu dhaliyo hat-trickgii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda, weliba 30 daqiiqa goolasha dhasheen. Nimankii Real Sociedad waxay is dhaheen goolasha yaa la idanka badinina, markaasay daafac iska galeen, waa laga dhali waayaba goolal. Kulankan wuxuu ka dhacay garoonka Riyad Air Metropolitano. Sidaa darteed marka Hat-trick ayaa moodaa inuu dhaliyey ninkan, weliba afar gool qaybtii koowaad Sociedad ma dhicin horay history taariikhda 1941-dii iyo 1929-kii, qarniyadii hore waay ayaad moodaa inay hore u dhaceen. Marka si guud afar gool in ciyaaryahan u dhaliya. Weliba waxaan xasuustaa kulan Real Madrid 4-4 ay seasonkii lasoo dhaafay ee Real Madrid ay wada galeen, afar goolle waa ninkan. Ninka reer Sweden ayaa marka la fiiriyo dhaliyey 13 gool 16 kulan oo La Liga seasonkan kooxdiisa uu ka ciyaaray. Total waxaad moodaa Luis Suarez ayaa 14 gool ku dhaliyey 2020-kii, 21 kulan uu dhelay. Laakiin Rojiblancos ayaad moodaa in unbeaten La Liga ay yihiin kulamada Sociedad, 12 kulan dhaleen, 10 ka mida waa ay guuleyseen. Macalinka kooxdaasi Diego Simeone ayaa sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay bandhiga kooxdiisa ay sameeyeen, waxaana uu sheegay in muhiimadda weyn uu leeyahay kulankan ay tahay inuu aad u ammaanay bandhiga kooxdiisa iyo qaab ciyaareedka wacan soo bandhigeen. Markay ciyaarta dhamaatay waxa uu sheegay: "Waan rumaysan waaye, waan ku faraxsanahay qaybtii koowaad ee ciyaarta. Waxaan soo bandhignay mid ka mid a ciyaarihii ugu fiicnaa ee kooxda ay ciyaartay intii xirfadeeda ciyaareed iyo kooxda ay joogtay." Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ciyaaryahankooda lagu magacaabo Sorloth haata waa top scorerka La Liga, 17 gool, waxaana laba gool uu ka dambeeya, waxaana laba gool uu ka sarreeyaa Julian Alvarez oo marka la fiiriyo kulankaasi kursi kaadka lagu soo bilaabay. Ciyaaryahanka Norway weliba jaaniso fiican ma helo. Ka waran haddii jaaniso fiican uu soo heli lahaayo marka la fiiriya oo weliba qaab ciyaareedkiisa rasmiga ahaa uu ciyaaryahankan oo u safan lahaa? Laakiin jaaniskaasi ma helino. Waxaad moodaa in isagoo jaanis la'aana in haddana sida uu ku qaraabanayay oo weliba goolashaas quruxda badan leh uu dhalinayo, haddana jaanis fiican lama siiyo. Tan intii Julian Alvarez oo horyaalkaas yimid isaga ayaa ciyaara, ciyaaryahankan keeda la keena. Weliba waxaan xasuustaa laba kulan Barcelona miya Copa del Rey iyo horyaalka isagaa dilaya. Kulan 4-4 Atletico de Madrid iyo Barcelona Copa del Rey ee galeen semifinal miya. Sidoo kale kulan La Liga Barcelona gurigeeda lagu badiyey 2 gool iyo gool. Akhir saaci extra timeka loo jecel yahay ninkan. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi, sida idiin sheegayo warbixinadeedii hore usoo daawateen, wuxuu ku jiraa mid ka mida waqtiyadiisii ugu adkaa ee xirfadiisa kubadda cagta. Contractigiisii galab galab waaye, 50% waxaa leeyahay ma jiro contract cusub oo kooxda Inter Miami u siixi doono. Saakayna xilligii salaa subax la dukanayo xilliga Maraykanka la ciyaarayay, waxaad moodaa guuldaradii ugu xumeed ee xirfadiisa ciyaareed iyo horyaalka Maraykanka ayuu la kulmay. Koox la yihahdo Minnesota United, Minnesota waa meesha gobolka Soomaalida u badan taha waay, ayaa intay qabatay ee Lionel Messi tumayn. Weliba goolay kala hormareen Inter Miami, goolay ku hormareen. Markay goolka ka hormareen aa la yidhi haye, arbaca loogu bedelay, arbaca, afarta qaadaa la yidhi Lionel Messi. Marka Minnesota United waxaad moodaa horyaalka Major League Soccer Inter Miami inay tumeen Messi. Marka qaybtii koowaad ee ciyaarta isagaa goolka u dhaliyey, laakiin daafac xumo way difaacan waayeen. Weliba waxaa laga dhaliyey 14 gool shantii kulan ee ugu dambeysay. Luis Suarez dhaawac ayuu ahaa Inter Miami, iyadoo macalinka uu go'aansaday inaanu weeryahanka lagu magacaabo toos uusan dhelin, laakiin Lionel Messi ayaa afka hore ciyaaray, laakiin 32 daqiiq ayay goolka ku hormareen, laakiin gooldaradaasi afarta gool ayaa looga badiyey. Waxaana moodaa in lagu tilmaamo mid ka mid a guuldarooyinka ugu xumaa ee kooxda kubadda cagta Inter Miami ay ku dhacdo tani intii uu Lionel Messi uu yimid, waayo hadda booska afraad ay ku jiraan Inter Miami horyaalka Eastern Conferencega, waxaana Minnesota ay ku jiraan booska labaad Western Conferencega. Inter Miami marka waxay la ciyaari doontaa San Jose maalinta Khamiista. Lionel Messi shaki weyn ayaa ku jira marka la fiiriyo in uu horyaalkaasi uu sii joogi doono, waayo inta ugu badan waxaad moodaa in dhaleeceynta iyo eedda kaga imaanaysa taageerayaasha ay leeyihiin: war qarash aana gelisay horyaalkii, waxaan u dhisaynaa garoon weyn sanadka soo socota, sidaa darteed marka maxaa annaga sidaan noogu gelaysa? Marka si guud waxaad moodaa in ay bandhigiisana shakhsiga aad u fiican yahay Messi, laakiin xoogaa pressure waxaa iska haystaa contractiga cusub, waayo shirkadaha Adidas iyo Apple oo ninka qandaraas uu kula jiro sanadkiina ku dhowaad 100 milyan uu ka qaato. Waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa laftigooda dhaqaalihii Maraykanka ee Trump uu burburiyo ayaa laga yaabaa inay saameeyaan. Odag waxaa la yidhi kalabar mishaarkaasi dhin. Marka taa ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn. Marka si guud waxaan moodaa marka kulley ilaa imaamaha ugu dambeeya ayaa la ogaan doonaa haddii sheekada ay noqotoba. Waa tahay, war horyaal ka mid a horyaalada ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub waxaad moodaa waa idiin soo wadaaho, laakiin nimankii Bayern Munchen ahaa ugu dambeyn saddex kulan miya horyaalka waddankaasi way i guuleyseen. 4 gool iyo gool ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Montpellier ayay kaga badiyeen, oo shalay waxaad moodaa Champions League farxaddii ay ka soo qaadeen, finalka ay tageen. Macalinka kooxdaasi inta badan ciyaartoydiisa waa uuna siiyey. Waxaad ka garan kartaa ciyaartooyda goolasha dhaliyey, maadaama fasax uu siiyey ciyaartooydii waaweynaa uu leeyahay finalka UEFA Champions League ayaa isku diyaarinayna. Haddana waxaad moodaa kooxda kubadda cagta ee Paris inay wadadii guulaha Dib ugu soo laabteen. Macalin Luis Enrique oo kooxdiisa ayaa Montpellier oo heerka hoose dib ugu dhaadhacaysa 4 gool iyo gool kaga badiyeen. Gonzalo Ramos oo kale, Kiin iyo ilmo yar yara ciyaaraya. Inta ugu badan ciyaartooyda line-upka ah waa uuna siiyey macalinka, oo ciyaartooyda keedka ayaa intaa dhiman horyaalka janis helaya. Weliba lix kulan horyaalka dhiman ayuu qaaday, culeyskiina hadda uu ka degay Luis Enrique. Waxaad moodaa wuxuu yidhi: "Waan nasanaynaa annagoo diyaar ah, annagoo wax mamarsiya aan lahayn ayaa Munich aadi doonaa." Weliba waxaa lagu soo warramaya hadda in camp ama xarun tababar oo aad u weyn, campus ah, oo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ay rabaan inay kireystaan inta horyaalka ka dhiman, halkaas ay ku almiiteen amba ciyaartooyda oo waqtiga loogu talagalay inay gaaraan Jarmalka waqti ka horeysaba inay gaaraan. Marka nimanka Nasser Al Khalifa ee Carabtana koobkan si walba ay ku qaadi karaan inay qaadaan ayay rabaan. Marka kulli waan arki doonaa. War kooxaha Sporting Lisbon iyo Benfica, ciyaar xale aan daawaday waxay ahayd ciyaar aan laga jeesan karinba, ciyaar aan laga jeesan karin ay ahayd. War horyaalada intaa ku mashquulsanaan Talyaaniga, Spain, Ingiriiskii, war horyaal kale halkan waxaa jira farqaha la isugu dhegan yahay. Horyaalkan dib usoo daawo, 33 kulan la ciyaaray, laba kulan bisaa dhiman, laba kulan bisaa dhiman, 79 dhibcood, 79 dhibcood. Shalay Benfica iyo way wada dheeleen Sporting Lisbon, iyagoo 78 78 wada leh, markaasay barajo wada galeen Di Maria iyo Victor Gyökeres. Marka waxaad moodaa in aakhiru saac la kala bixi doono oo 79 79 dhibcood inay laba koox ay wada lahaadaan, iyadoo horyaalkana laba kulan bis uu dhiman yahay. Waa horyaal waxaa waaye xiisihiisa gooniya wata waaye. Marka kulley maalmaha ugu dambeeya ayaan arki doonaa. Daawadayaal, natiijooyinkii, rikoradii iyo warbixinadiiba halkaas aan kaga.